Ku yiri waxa cidaa u bootay karto ilaa abuurta ma jirte. Waxa weeye meeshaas nabad ku fadhiisanayo anaad maaragtay waxa weeye aad waxaa rabtay inuu shidaalka anuu dhan dhameeyo meel shidaal oo aniga iga kacay, shidaalkii dhana meesha dhan imadoobaatay. Meel inta baxay saxaray markii la istaagay gees inta tagaa isfiiriyey, diirka dhana gadaal iga kacaba, meesha dhan cajirayga dhan diirkaa ka kacay oo madoobaatay. Sababtoo waa shidaala ku fadhiyey. Inta adkaysan kara waa adkaysto, qof bini aadan adkaysan kare ma garat. Waa yaaba, inaa lillahi wa inaa ilaihi. Haddaa waxyar kusii fadhi lahaa waa baabi'i lahaa, anagu dhan waa gogo'i lahaa oo adkaysan lahaa. Ma adkaysan karaa dhimashadii saxariyaaba doortee, saxara inaa ku degtaaba doortaba. Xariifka waa ii dhaadhaaranayaaba, haddaana ku dilin, haddaana maaragta waxa weeye saas ku yeelin, car aan tagno, car aan saas yeelno. Waxaa ku yidhi anigu haddaad maaragta waxa weeye haddaa hadda bootada aad iga jooji weysid, wallahi waa kuu sheegaya, waa ku yidhi wallahi. Carabiguna waa aqaana, asina carabi marka ma yaqaan saaxiibkii, ma garat. Carabiga waa aqaana, waa kuu sheegaya kula waa ii boota. Anigu markaasna waa yaraa, anoo aad waa yaraa, 2000 dee waxay aad iyo 14-kii aad waa yaraa. Bes calaa kulli xaal waa soo baxnay meeshii. Marka imaanay, anigii kaga sheekiyey meesha xeradii wax nagu qabsaday, dee lacagtii markii iska bixiyey. Marka wiilka meesha nooga dhimanayo waa xeradii doonta oo ku dhimanayo. Markaas soo galna waay wiilka dhintay magaciisa wiilka dhintay oo xerada wuxuu noogu dhintay anigii nii sheegay Dhabarey. Dhabarey I think wuxuu ahaa umalaynayaa Dhabarey horta Dhabarey I think Ogaadeen oo ahaa umalaynaya, I think Ogaadeen oo ahaa Dhabarey, Ogaadeen oo ahaa umalaynaya, Dhabarey Ogaadeen oo ahaa. Midka doontaa ka hadlaya, kii Xawaadle kama hadlaya oo Baakaya kama hadlaya. Anigo kaas beenta badan, Baakaya ninka been badan maba arkinba. Alla muxuu been badnaa. Waxa weeye Baakaya Xawaadlaha, Baakaya Xawaadlaha kan Suudaan joogo ah Xawaadlaha, mid ka been badan maba arkinba, aad buu u been badnaa. Laakiin anigu kulli ixsaan uu ii sameeyey, waxa weeye iska joog uu yidhi. Waxa anu haddii kale dee askara u sheegi lahaa, maxaa waa qayli lahay haddii dilaan magaala dhex joogaay, ma garat ya. Wiilka dhintay, walaalayaalow, wiilka dhintay waxaa weye xeradoo ku dhintay, xerada Dhabriyo ku dhintay. Annaga marka xeradaas Ilaahay amarkiis waxa weeye markii nala soo wadaa waxa nagu yidhi: ma Soomaali baa nii geeyaa mase dad kale? Markaas waxaa dhana Soomaali noo geey. Si noola soo wada marka xeradaan nala keenaba. Xeradaan marka gabdhahana meel gadaalay ku jiri jirin, isma arki jirin. 400, 500 oo wiilaa lahaa, 500, 500-aa lahaa. Xero weyniga ka badatay oo markaasaa usoo gelaynayna tuba nagula dhifanay, bab bab, qofkii xataa madax saa u qaaday, bab, usha nala dhacay, nala garaacay, ma garat. Bes markaa aragnay xerada inay aad u tiro badan tahay, dhibaatadaas ka jirto, markaan u fiirsanay haddana wiil xanuunsanay, wiilka hadda dhimanayo, ilaa u naxariisto, walaalkii ahaa oo meesha ku dhintay baa meesha ugu maana asoo xanuunsanayay. Wiilkaa quraan meesha ku saarnay, waa la badnaa lama no injir ah, farxifiskaa la dhihi jiray, farxifiskaa la dhihi jiray. Qofayna injir gelinna meeshaas maba soo mari jirinba, maba dhicinba. Qofay injir gelin maba jirtaba. Alaabtaas waa alaab waxay ahayd maaragtay, waxa weeye waa taas lagama hadlaan ba ahayd, laga murmaan. Gabar ha dhihin, wiil ha dhihin, qof walba injirta waxa weeye waa ka buuxday. Farxifiskaa la dhihi jiray. Waxa weeye qof aan aqoon ma jirto. Qof ayna gelin oo maanta oo Libiya soo maray wallahi inuusi jirin oo bilow si jirin. Waxaa is leedahay ma waxay ka baxdaaba dharka, ma jirkay ka baxdaa? Qof walba waxa weeye jirtaas saas lee la isku xogaya habeenkii. Waa qof walba isxogaya, qof walba, gabar iyo wiilba, waxa weeye saas baa la isku xogay. Qof kasta waa isxogay, waa injirta saasaa lagu buuxaa. Galbii saas inta la soo baxa, waxaa weye dharka saas maxaa loo jibin jiray, ma garat. Alaabtaas wallahi alcadiim, wallahi qof walba waxa weeye injirtu waa qasab beed. Magaca bay ula baxeen Farxifiska dhihi jiray, maaqa sababtay Farxifiska ugu bixiyeen ma gara karo. Kolley magacaas waa soo ma qof walba kolley hadda dadkii dambe maxay u yaqaaneen? Dadkii dambe hadda oo saxaaraha soo maray maxaa u taqaaneen? Maxaa u taqaaneen? Anigu Farxifiskaa dhihi jirin, ma aqaan sababta ugu bixinay fanaanadii, ma garan karo. Maxaa dhihi jirteen idinku? Bal soo qora, bal dadkii soo maraa ka hadlayaa dee oo saxaaraha soo maray jirta magacay u taqaaneen? Anigu Farxifiskaa u naqinin, ma aqaan sababta laakiin loogu bixiyey, ma garat. So ha fiskaa dhihi jirin, absolutely. Calaa kulli xaal marka waxaa weeye wiilka markuu habeenkii wiilka habeenkii ku dhintay, dadkii isku dhex yaaceen, 400 oo qofood meesha ay ku jirto, rag la yahay waa waray, wiilka waa dhintay, waa ware, meesha dhan iska dhex yaac baa dhacay. Marka meel kore oo daaqad ah, hadda fiiri, derbigna aad buu u dheeraa, aad buu u dheeraa. Daaqadii dadka intay Wiilashii inta la iska qabsaday, la koray, aa laga booday, waa laga degdegtay, waa la baxay, xerada dhan waa lagu kala orortay, sababtoo ah dhimashaa dhacday. Soomaaliduna waa og tahay, walaalayaal, markay dhimasho dhacdo waxa weeye dadku dhan waa isku dhex yaacaan, meesha dhan iska dardar baa bilowday. Kuwina dilaya xataa waxaa weeye ayaga xataa mayna soo dhexgeli karin, sababtoo ah kacdoon bulshaa dhacday. Ma fahmaysaa? Kacdoon bulsho aa dhacday, dadkii dhan waa kaceen. Sababtoo wiilkan waxa weeye dayac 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 buu u dhintay, daawo xumo u dhintay. Hadda meel walaalkaa ku dhintay oo waxa weeye dayac ugu dhintay, waxa weeye adigu ixsaan ma lagugu sameynaya? Ilaah baa kugu dhaariyey. Yah, ixsaan ma lagugu sameynaya? Yah, waa may. Cid ixsaan kugu samaynaysa ma jirto. Wiilashaa isla soconna marka tiimaa lahaa meeshaan, tiim tiim baa loo fadhiyaa. Waa is waraysanay, waxaa dhahna, walaalayaalow, meeshaan anagu ma joogi karayno. Waxa weeye qaarba way naga tageen, waxaa derbigay ka boodan isla habeenkii. Anna waxaa isdhahay wiil walaalka oo maanta dhintay oo abgaala oo in adeerka ah, weliba abtigaa oo ceesla ah oo macallin dhiblaaba ah, waxa weeye ma meydkiisaa ka tegaysaa maanta adigoona meel ku hubsanin? Habeen markaasaa igu horreysay wiilka, wallahi. Maya, wiilka lug farxiyooyo ma kama go'nayn lug, wiilka lug kama go'nayn. Wiilkaas lug 2014-kii bay ahayd, lug kamuusa go no lug kama go'nayn, kamuusa go'nayn, ma garanaysaa? Waxa weeye kama tegin. Subaxii wiilkii waxaa dhahnay oo ku mudaharaan inteena soo hartay wiilkii in la aaso. Waxa weeye maaragtay meel horteena waxa weeye isla markiiba lagu aasay maalintii. Markii aaskiis aa hubsannay, isla habeenkii waxa weeye waa soo baxnay anagu. Meeshii dadka ka boodayeen oo 2 mitir iyo wax la jira ah baa ka soo boodnay. Qof markaas soo boodnay, war fiiri, anugu dadkan hadda waxaa la yaabana Soomaalida hadda meesha Liibiya joogto. Waagaas anagu waaba cabsi jirnaba, bannaankaas waa ka cabsi jirnay. Waxa weeye cabsi baa jirtay oo baqdin baa jirtay oo yacni waa la baqanayay. Yacni meel aan marayo ilaa hadda xataa maan aqoon, waa indhe xirnayn, yacni indhaheen, yani waa indhe xirnayn. Markaa idin leenahay waxa weeye yacni meesha aad maraysid iyo meel kaleba maba kala ogidba, maba kala ogin. Hadda qof sheegi karta xataa ma jirto. Waa iska soconnay. Teleefon nambaraa wiilihii noo reebeen, mid yarka hadda la leeyahay waa la xiray, Xasan Geedi oo siikii wareysanaya. Xasan Geedi baa maaragtay la xiriirnay. Xasan Geedigaas Cabdalla Soomaali ama Cabdalla Jino aa waxa weeye aan tagnay. Hadda meeshaan waa ogeed, wiil baa nooga soo dhintay, waad ogeedeen, waa 400 oo qofoodaa lagu jiray. Yah, goormoo idinka maqnaa Farxiyoy? Waa xilligee waay aba wiilka waa Islaam Cali Dhibla? I think Ebergaabo ahaabe, inuu Ebergaab ahaa jeclahay wiilka ah. Laakiin waxaa weeye wiil ay isyaqaaniinaa jirtaan ku weelayaa sanadka, laakiin ii sheeg anuu 2014-ka wey ha sanadka ii sheeg. Marka xeradii Cabdalla Jino xeradiisaana la keenay. Xeradaasaa maaragtay oo meel waxay ahayd TV baa daawanaynay. Been qofka bini aadamka run laga sheega waa mogta. Markaas dhib ma jirin. Xasan Geediga wuxuu u shaqaynayey Cabdalla Jino buu u shaqaynayey ama Cabdalla Soomaali. Cidta waa taqaaniina oo malaynaya guys, dadkii noos joogo, dadkii dad soo maray inay jiraan waa laga yaabaa. Cabdalle Jino dad soo maray ma jiraan? Cabdalle Jino dadka hadda waxaa ka hadlayaa dee meeshaa soo maray ma jirtaa? Xasan Geedi qabiilkiisa wuxuu ahaa wiil waxaa weeye Harta Abgaal ah oo Warsangeli caleed u ahaa, Warsangeli oo ahaa Xasan Geedi, ma garat? Xasan Geedi Warsangeli oo ahaa. Cabdallana wuxuu ahaa Harta Abgaal Agoyar ahaa, Agoyar ahaa Cabdalla Jin waa. Laakiin Cabdalla hadda fiir, waa nin basaboor wuxuu haystaa, basaboor wuxuu haystaa, basaboor Libiyan uu haystay. Ha, Xasan Geedi wuxuu ahaa Warsangeli ahaa, Warsangeli Xasan Geedi. Xasan Geedi cida waaba qof walba waa taqaanaa hadda oo ninka hadda markaas odagu maaragtay waxa weeye dee asiga markaas wax ma hayn, wuxuu la shaqaynayey Cabdalla la shaqaynayay, laakiin Cabdalla waa Liibiyan waay. 1990-ka meesha soo galaba, 1990-ka soo galay, ma garatay? Xerada markaas dad laguma dilaynin, wax lagu dhibaateynaya maysa jirin. Dirisle Cabdiyaa meesha ugu tegey. Waxa weeye ha 1990-ka soo gala ninka, basaboor Liibiyaan wataba, basaboor Liibiyaan wate. Ninkaas Liibiyaan oo ahaaba inta in badanoo meesha deganaa Liibiya bes. Meeshii marka wuxuu dhahay lacag Qof walba wixiisa ha dalbado, xilligaad rabtiina bixisiin. Meeshaas waxaad ka daawo cimilada xaggaas ka daawada. Haddaad isdhahdiin cimiladaas waxaa idinka iloobay, waxaa weeye ha Drisle Cabdi Drisle meeshaas kugu imaan ase xabsiguuba kasoo daayayba, Cabdallah kasoo daynaya, xabsigaa laga soo daaya asaga, xabsiguu ku jiray, ma garat? Xabsiguu maarata waxa weeye ku jiray Drisle Cabdi, xabsi baa laga soo daayay, xabsiguu ku jiray, waa la dhacay. Marka Cabdallah marka xabsi ka soo daayay, kulley meeshaasaa marka iskugu nimaanay, ma fahmaysaa Idrisle Cabdi? So marka Idrisle Cabdiga hadda aa ujeediin hadlaayo oo maaragta waxa weeye Ilaah kuma simdiida kaftamaayo oo waxa weeye youtuberka oo wallaahi bilaahi tallaahi qof ka aamusnaan badan xeradii meesha intaa joognay ma jirinba, shib buu ahaa, wuu aamusnaa, ma hadli jirin, nin hadal badan muusan ahayn, nin aad iyo aad u afgaaban buu ahaa, ma garatay? Bes Casigeedi weligeedna ma dilin, anigu been ma sheegi karo. Markaas bade war dadkan iyo gadaal dadkan dadkii dhan ee gadaal ka xumaadeen macquul, laakiin xilligaas 2014-kii dhibaatada hadda maanta meesha ka jirta oo dadkan guryaha kireysanayo oo maaragtay meelaha tegayo la dhacayo oo lacaga laga dhacayo oo la gadanayo, dhibaatadaas loo geysanayo oo maaragtay saxarahaas lagu dhibaateynayo maysi jirin waagaas. At that time maysi jirin. Waxay ahayd dee maaragtay meesha iska dareer ahayd oo dadkii soo wada socdeen oo qulqul ay ahayd. Laakiin hadda sababta dadka loo dilayo, loo dhibaateynayo, lacag 20,000 oo meeleen ku gataan, markay 20,000 waxaa weeye dhibaatadaas iyo nafsadooda halligaas ay usoo gelayaan, maxaa soo gelinaya nafsadooda waa ligayaan. Weligaa wax ma ka shalaysa haddii la dhaho inaan soo tahriibaa ka shalaya dib haddii maanta waxaa weeye wallahi mana yeeleen, ma garat yah, mana yeeleen wallahi, mar kale soo mar ma yeeleen. Waxyaabahan ka shalaaya ka mid tahay, sababtoo maskixiyan waxa weye meeshaa soo marnay markaa dib aan u xasuusto, iyadoo dadka hadda iga dambeeya ay u dhib badan yihiin oo naga sii dhib badan yihiin, yacni waa ka shalayaa wallahi, sababtoo badda aan ogaa aan soo maray. Bal fiir, Ilaah baa idinku dhaarshay, bal fiirshiya, Ilaah baa idinku dhaariyey, fiiri Ilaahaygii kaa badbaadiyey oo waxa weeye saxarahaas ku soo mariyey oo maaragtay baddaas kaa soo badbaadiyey oo aadan ku dhimanin oo dhibaato isa kugu soo gaarin. Bal ka warran haddaad Yurub aad timaado ku caasisa, ka war, Ilaah baa idinku dhaarshay, ka war, bal ka warrama walaalayaal, Ilaah baa idinku dhaarshay yah, bal ka warrama haddaa idin dhah ma aaminaysiin. Yar na dushi jiray oo salaada na dushi jiray oo waxa weeye oo kiniisad galaa jiro meesha xirada hadda anay Dirisle Cabdi iskula jirnay oo la yaqaanaa jiro oo kiniisad galay oo hadda kiniisad waxaa weeye ku dhex jiro oo maaragtay wallahi billahi tallah baddaa ogeed Ilaah ka soo badbaadiyey. Mid waxaa jira maaragtay waxa weeye oo la yaqaano hadda oo meeshaan Ilaahay maaragtay waxa weeye naclabe jabgadaal noqday. Wallahi billah, wallahi dadkii nala socda waa yaqaanin, ma fahmaysaa? Yah, hadda fiiri Ilaahaygii kaa soo badbaadiyey baddaad ogeed oo maaragtay waxa weeye cirka iyo dhulka isku eg oo waxa waaye maaragtay yacni rafaadkaa soo marna Ilaahayna ogaa oo aan aad ugu mahad celinayno weriyaha ii sheeg jooga meeshaa la yidhaahdo joogay ii sheeg meeshaa la dhaho Talyaaniga, Aadan Sabri, aan aad ugu mahad celinayno. Waxa weeye Aadan Sabri la'aantiis ma badbaadeenbe. Aadan Sabri anaga na soo badbaadiyey, Ilaahay kheyr ha ka siiyo Aadan Sabri. Annaga waxaa weeye Ilaahay ka sikow badbaadadeena iska lahaa, ma fahmaysaa? Marka dadkaas dadkii marka rafaadkaas soo maray oo dhibkaas soo maray oo baddaad ogeed soo maray oo waxa weeye Liibiyadaas soo maray oo Ilaahay rafaadkaas ka soo badbaadiyey, bal maanta bal ka war Ilaahaygaas haddaad ku caasisa, ka war maanta yah wallahi oo Yurub markaad timaado oo aad iskala qabatidba aad iskala weysid yah. Dad badan hadda aad ogtihiin oo saxaro soo maray oo dhibaato soo maray oo waxa weeye Ilaahay baddaas ka badbaadiyey ya, oo waxaa jira Ilaahay ku casiyey oo waalidkii. Hadda fiir, waxaa ka sii daran, wallahi waxaa ka sii daran oo ka sii daranaa idiin sheeg haddana. Horta taas horta number one, Ilahay inaa ku caasisid. Waxaa kaloo ka sii daranaa idiin sheegaya, wallahi alcadiim, wallah waxaa ka sii daran walaalayaalow, haddana Ilaahay kuma sima diiday waalidkii haddana Yah, waalidkii dhibkaas kala soo maray, rafaadkaas kaala soo maray, waxa weeye Ilaah kuma samid diiday, wax walbo kula soo maray, dhibaatadaas kula soo maray, oo Ilaah kuma samid kula murugoonayey oo kula oynayey, kula dhibaatoonayey. Bal ka waran ayagana? Yah, gabdho waxaa jira dharka tuurtaa jira, wallahi alcadiim, wallah dharka tuurtay, dharka dhigtay, dharka caadi u dhigtay, oo waalidkooda xiriirinin, oo waxa weeye la xiriirinba, oo baddaad ogid Ilaahay maaragta waxa weeye ka sug waalidkoodii soo lacag ka soo bixiyaan. Fiiri, iyo wiilka hadda idiin sheegay kiniisadda galay, yah, iyo midka jeebgadaalka noqday, bal fiiri. Yah, alla muxuu war jiraa baa dhaha marka. Alla muxuu war jiraa wallah, dharkay turteen wallah. Gabdho badana aqaano garanana waalidkoodii waxa weeye dib dambe xataa maaragtay waxa weeye waa hooyadood u xiriirin, dharka dhigtay. Yacni dib uma fikiraan, ma xasuustaan, waxa weeye ma lahanba. Yacni qofka bini aadamka inuu sometimes markaa meel aad inta fadhiisatid waxaa fiican. Yah, ha oo la ma waalan, ma waalan. Maxay dharka dhigteen? Waa fiyow yihiin, jin waa ka fiyow yihiin, ninkisya ku wada socdaane, wax cid wax dhehaysa malaan, qof walaalo waxu sheegi kara malaan, qof maaragtay ehel waxu sheegi kara malaan. Yani xorriyo, yani xorriyad, yani xorriyad wadan xora imaadaa lagu leeyahay, xor eh. Waalidkood ha sheegin. Kii lacagta 20,000 oo dollar ka soo bixiyey waxa weeye maaragtay maba ahanba, kii soo garab qabtay ma ahanba, walaalkoodna wax ma dhihi karo. Waxa weeye cid wax dhehaysa ma lahan, waa xor baa haysanay ku leeyihiin. Hadda waa kuwii wax lagu dheefi lahaa, gabdhihii wax lagu dheefi lahaa, waxa weeye oo maanta waalidkood ogaa lahaa oo intaas ogeed wax kasoo Ilaahu maaragtay waxa weeye carruurta noo hagaaji baa lahaa. Anigu sometimes waxaa dhahaa, walaalayaalow, gabdhaheenna sharafta badan, waxa weeye waddankiina iska jooga. Gabdho ilaa ma raxo iloo gabar, gabdho hagaagsan waa jiraan, gabdho fiican waa jiraan, gabdho maaragtay karti badan waa jiraan, wiilasha ka fiicanaa jira, gabdho wiilasha ka fiican, ka maaragtay waxa weeye ka boqortooysan, ka sharaf badan, ka maaragtay waxa weeye ka waarid og, ka dad jeceyl og, waxa waaye maaragtay waxtar leh, wax qabad leh, nafsadooda wax u tara, awlaadooda wax u tara, mustaqbalkooda ka faa'iidaysta, waxa weeye baddaas soo maray, karti leh waa jiraan. Laakiin waa waxa weeye waa kuba tirsamo, waa kuba tirsamo wallah. Meeshaa markay imaadaan nolol waxa weye waalidkood ma joogaan, ehelkood ma joogaan, waxa weeye yani wax qof wuxuu sheegi karta malahan, qof wax dhihi karta malahan, wallahi alcadiim. Ma fahmaysaan? Ilaahay marka waxa weeye qofkii maaragtay Ilaahaygooda maaragtay gurugda maxaa la sameynaa de? Wax la sameeya malahan. Ma fahmaysaa? Wallahi gabar haddaa taa walaalay, waxa weeye meeshaan hadduusan waalidkaaga soo horrin, aad maaragtay qof caqli celiya ama wax celiya ama qofku Ilaahay hanuuniyan yo hanuunsanaa kara, qof waxaad dhihi karna maa jirta, waa may. Ma fahmaysaa? Waalidkoodiina dib u xasuusanaynba, Ilaahay maaragtay soo hanuuniya ayagana leenahay, waxa weeye xaqa ha tusiyo. Wallahi waalidiinta qaar markay maaragtay waxa weeye waxyaabaha qaar kuu sheegaan, sometimes waxa waa yaabaysaa, wallahi alcadiim. Gabar waxaa jirta aan garanayo oo waxa weeye aqaano oo waxa waalidkeedii lacagta oo kasoo bixiyey 15,000, 16,000 gaaraysa, dad iska dhaafee, nin caddaana saaxiib la noqotay. Yacni waalidkeedii iyo dadkeedii maaragta waxa weeye aana xasuusanin lacagtaa ogeed laga soo bixiyey, dhibaatada ogeed laga soo maray, baddaa soo martay. Yacni wallahi alcadiim markaa arko waa yaabaa wallahi, waa wax reality ah oo xaqiiqa jirta wey, wallahi alcadiim. Xasuusanaynin meeshaa soo martay, waalidkeed dhibaatadoo ka soo maray xasuusanaynin, duurkaas gashay. Ma fahanti? Marka Ilaahay ha soo hadeeyey hooyooyinkii say ugu fikirayeen ku xanuunsadeen. Ma fahmaysaan? Yah, marka Ilaahay waxaan leenahay maaragtay waxa weeye Ilaahay annagana maaragtay qaatumadeena hanoo wanaajiyo, Ilaahay maaragtay annagana hana hanuuniyo. Ma fahmaysaa? Qurbaha waa dhibaato, aad buu u mushkilo badan yahay, aad iyo aad buu mushkil. Qof walba xaalad baa haysata, qof ee xaalad haysanin wallahi alcadiim ma jirto. Qof kasto oo waxa weeye xaalad baa ku taagan. Waa maaragtay meel Qof walba xaaladiisa haysata wey, ma fahmaysaa? Ninka ragga ah waxa weeye waa maaragtay, waaba nin ragga, laakiin gabdhahayna Ilaahay ha u fududeeyaan leenahay. Waxa weeye ragyaaba culeysyo badan dareemaya, dhibaato badan dareemaya. Gabdhow, waxa weeye guursada, waxa weeye wiil wanaagsan guursada, wiil fiican guursada. Intaad maaragtay waxa weeye beertaas aad geli laheedeen, ma fahmaysaa? Alla guursado. Waalidkiin ka ducaystane. Anugu middaa idin leedahay kula dardaarmayo oo maanta haddaad dhinto aad iga reebanaysaan waxaa weeye, walaalayaalow, waalidkiin ogaada bis. Waalidkaa ka ducayso, Ilaahayga raaligeli. Waa intaas bis. Wax kale aan idinkula dardaarmayo, walaalayaalow, ma jirto. Qof walba xaalad baa haysata, umuur baa haysata. Waxa weeye umuurtaa haysatana Ilaahay maaragtay waxa weeye ha u fududeeyo. Qof walba muraale muraadkiisa Allah ha u sahlo. Xaalad walbo, xaalad kasto aad ku jirtidna, waxa weeye wallahi maalin un waa ka baxaysaa, maalin un waa ka baxe. Culeys, culeyska fiiri, culeys walbaad aragtidna waxa weeye fudeed baa ka dambeeya. Culeys haddaad aragtid, maaragtay, Ilaahay wuxuu leeyahay: "Inna maca alcusri yusran." Mar walba niyadda ku hayso, culeys haddaad aragtid waxa weeye fudeed baa ka dambeeya, fudeed baa ka dambeeya. Ma fahmaysaa? Fudeed baa ka dambeeya. Soo marka yaala niyo jibin. Meeshaan qurbaha wax yaalla oo Ilaahay abuurta ma jirto. Maanta qof Yurubtan aa ujeediin, Maraykankaasi meelahaasaaba la qaataa isdhihi karaa. Ani ase Yurub markaa ka hadlo, qof Yurub joogay oo waddankii wax ka qabsaday waa hal, waa lamo, waa saddex. Yurubtaanaa ka hadlaya. Ingiriiskaas iyo meelahaas ma waa xoogaa waa naga roo yihiin, waa dad maaragtay dadkaas naga duwan weeye. Laakiin meeshaan baasabor besoo keliya yaalla, wax kaloo yaalla malaha, wax kale oo yaalla oo Ilaah abuurta ma jirto. Taas waa tan qurbaha. Been baa sheegana? Yurub maxaa yaalla dee? Wax yaalla ma laha wallahi. Wax yaalla oo qarashkaas loo soo bixiyo ma jirto. Biil bis, biilkaas iyo gurigaaga inaad ka adkaatid maahane, wax kale ma laha, wax kale oo yaalla ma jiro. Ma fahmaysaan? Teeda kale, walaalayaalow, waxaa kaloo idi weydiinayaa, waxaa kaloo anuu idi weydiinayaa, waddankii horta waxaa weeye waxaa ka jira abaaro, abaar baa ka jirta. Abaaraha ka jira waxa weeye gobollada qaar dadkooda baa u hadlay. Dadkii meeshii joogay waxay yidhahdeen: "War Soomaaliyey naga soo gaara, war Soomaaliyey naga soo gaara, war Soomaaliyey naga soo gaara. Waxa weeye waa dhibaataysannahay, waa haraadsannahay. Bal dhulalkan keenna ah abaara ma naga yacni ma arkin dad maaragta abaaraana haysa dhahaya." Waxa weeye maaragtay yacni meel taagan ma arkin, dad u hadlaya ma arkin. Waa runaa ka hadlaya moogta. Laga soo bilaabo waxa weeye meeshaa la yidhaahdo, meeshaan ka soo bilow, Deexdan ka bilow ilaa Xara Dheere ku gey, yacni dhulkaasoo dhanba kaalaya walaalayaalow. Ma dowladda waxa weeye idinku waxa gooniya idin siisay? Ma ceelal gooniya maaragta waxa weye walaalayaalow niila qoday oo ummadaha kaloo la siinin? Waxa weye bal wax noo sheega. Anigu waa isweydiiyaa. Dhulka hadda fiiri, dhul Hawiye eh oo maanta dad dhahaya abaar baana haysa, waxa weeye maaragta biyo la'aan baa jirta, yacni dhahaya amba dad u hadlaya ama dadkoodii meel taagan ma arkin. War ma been baa sheegaya, walaalayaalow? Ma been baa sheegnaa? Cid u hadlaysa ma jirto, cid ka hadlaysa ma lahan. Marka war yacni ma ceelalka shidaalkoo maaragta waxa weye nila qoday, ma ceelal kalaa marka nigula daro mase dowladdii baa wax isiisa? Ma halkee wax ka heshaan, walaalayaalow? Halkee wax ka heshaan? Ya because of here dadkii annaga waxa weeye dadkeeni lacag waa bixinaynaa. Waxa weeye dad baa diyaar la ah inay dadkooda garab siiyaan ee garab istaagaan oo Soomaaliyeed oo maaragtay waxa weeye dadkii maanta in la saacido, la isgarab istaago, ma jirto cid u hadlaysa. Fiiri dhulka waa waxa weeye deexdaan oo dhan wax ka abaa ma jirto. Qor yacni maxaa webiga waa guray, webi Shabeelle ma lahan wax. Bal yaa wax idin siiya? Halkee wax ka keentiin? Shabeellada Dhexe yah, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose iyo Galgaduud